Koolejka Alcarabi ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 40 arday oo bartay luuqadda Carabiga, kuwaas oo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabiya koolejkaasi loo gaar yeelay barashada luuqadda Carabiga. Munaasabadan ardaydu ku qalinjabinaysay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha gobolka, isuduwayaal, waalidiin, waayeel, arday iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha Alcarabi College ee magaalada Ceerigaabo, Cabdifataax Cawad Xaaji Cali, oo faahfaahiyey sababtii loo aasaasay iyo midhaha ardaydan uu soo saaray.
Kollejka Alcarabiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Markii hore waxa uu ahaa maxadka Ibnu Taymiya oo luuqade waxyaalo fara badan lagu dhigan jiray, luuqadda Carabida iyo qaybo kale. Markii dambena loo gaar yeeray luuqadda Carabida iyo maxad kale oo garab socday oo ahaa tacliimu luuqati alcarabiya. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waxay keentay in labadaa maxad ay midoobaan oo hal maxad laga dhigo. Saa darteedna magicii labada maxadba loo bedelo, sanadii 2022-ka loo bedelo maxadkan aynu maanta joogno ee Alcarabiya. Maxadka markaa waxaa la asaasay 2020-kii. Maanta waxa uu laba jirsaday oo 2 sano ayuu jiraa, waxaana guranaynaa midhihii ugu horreeyey ee ka soo go'ay. Shaqooyinka maxadka Alcarabiya uu qabto, waxa uu ardayda baraa luuqadda Carabida oo keliya. Waa maxadka loogu talagalay inuu khaas u ahaado luuqadda Carabida, uu gaar u ahaado, isagoo xoogga saaraya mahaaraadka iyo xirfadaha luuqadaha lagu barto, kuwaasoo ah marka hore akhris iyo qoraal, ku hadal iyo dhegaysi. Tiro macallimiin oo fara badan ayaa maxad ka howlgala oo isugu jira macallimiin Soomaali reer Ceergaabo ah oo qaarkood uu maxadku soo saaray oo midhihii maxadku uu gurtay kadibna dib u intifaacsaday ka mid a. Waxaa kaloo maxad ka howlgala macallimiin inooga yimi dalalka aynu deriska nahay ee walaalaheenna Carbeed. Ujeeddooyinka maxadka loo aasaasay, kolley waraaqaha laydin siiyey ee kuraasta saaran bay ku wada qoran yihiin xogtii maxadka. Waxaa ka mid ah inuu maxadkani luqadda Carabida ardayda ka haqabtiro oo aanu aragnay inay tahay gondolool markaas in loo baahnaa. Waxaan ardaydan maanta aynu qalin jabinaysa oo dufcaddii koowaada waxay muddo maxadka soo dhiganayeen muddo 2 sano ah. Tiradoodu waxay dhan tahay 40 arday, 16 habla ah iyo 24 wiilal ah. Ardayda waxaa la soo geliyey dadaal fara badan oo macallimiinta kol maxadku ay xoog dadaalka u saareen. Runtii midho fara badan oo aad iyo aad looga shaqeeyena weeye ardaydaasi. Waxaa ka mid ah ardayda tan macallimiin macaahidda magaalada wax ka dhiga iyo weliba maxadka Alcarabiya wax ka dhiga, inay dhammaysteen dhammaan waajibaadkii maxadku ka rabay, sidoo kalena ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alcarabiya, saad maqasheen ama aad ogsoon tihiin, waa machad u gaara barashada luqadda Carabida. Waxaa lagu daneeyaa dhigidda iyo baridda jiilkeenna dhalinyar yar iyo weyn ba isugu jira inay ku bartaan luqadda Carabida.
لقد شكرا لكم جميعا، لقد نورتم الحفل وأجبتم الدعوة وأديتم ووفيتم. أود أن أقدم بخالص الشكر لأساتذتنا.
سادتي سيداتي، يتمتع المعهد بمنهج لغوي متكامل من جميع الجوانب التي تلبي حاجات الطلاب في اللغة العربية.
إن اللغة العربية ليست أداة اتصال فحسب، وليست وسيلة التعارف بين الملايين من البشر على أطراف العالم فقط، وليست كغيرها من اللغات، بل هي لغة تمتاز بمميزات كثيرة.
من يأتي في النهار عليه أن ينام بدلا من أن يأتي إلى المعهد ليدرس هذه الدروس الكثيرة قليلة الفائدة.
وأكبر شأن مما تتصور. العربية لغة جميلة جدا وسهلة، لها كلمات جميلة.
Shaqadaa runtii ay qabteen oo bulshada u qabteen oo aadka u sharafta iyo quruxda badan oo u qiimaha badan, aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, aad baan ugu yeynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu xadiis inoogu sheegay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda.
Caalamka ugu qaalisan weeye. Waa luqadda Qur-aanku ku soo degay sidii laynoo sheegay. Waa luqad sharfoon, laakiin mid baan idiin sheegayaa: luqaddani waa luqad lagu soo duulay oo la rabo In la naaqusiyo oo wax la yeelayo oo kufaarta iyo gaalada isbahaysatay iyo mulxidiintu ay ku soo duuleen iyada iyo qur-aankay ku qoran tahayba. Sidaa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inaynu xoojinno oo ka soo baxno waajibkeeda aynu ka gudanno, waayo qur'aanka Ilaahay ayaa ku qoran.
من رفعة في المستوى وتقدم في المعارف وجودة في الفهم، وهذا أيضا بمتابعة واهتمام الآباء وأولياء الأمور الذي شكل إكمال الدائرة التي تصب للأخذ بيد الطالب إلى نهاية الطريق.
Waxaynu ognahay sidaynu indheheennaba ku aragno tayada maxadkan iyo waxa weeyaan midhihiisii oo aynu u nahay markhaati qaabkay ardayda wax u bareen iyaga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Waa muftaaxa diinteenna halka laga gelayo weeyaan. Qofku haddaanu carabiga aqoon, diintiisa waxaa ku jira gaasir baa ku jira, waayo waxaa weeye waxaynu wax ku kala garannaa waa luuqadda. Luuqadda uu diinteennu ku qoran tahay, hadday xadiis tahay iyo hadday aayad tahayba, waxa weeyaan waa luuqatulcarabiya weeyaan.
Ahaa maalintii la furayey macadkan xafladdiisaan ka soo qayb galay. Maantana waxaan joogaa midho dhalkiisii oo ay ka qalin jebinayaan ardaydii maalintaa bilowday. Runtii arrin aada u wanaagsan iyo tallaabo qurux badan oo hore loo qaaday weeye.
Aan dadaalo. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha macadka Cabdifataax iyo dhammaan waxa weeye macallimiinta ee ka howlgala macadka Alcarabiya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardayda maanta qalin jabisana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Macadkan meeshuu ka yimi ee ka soo aasaasmay macallinkan waxa weeyaan waa ardaydii jaamacadda Golis ka baxday. Macadka Abubakar buu ka baxay, jaamacadda Golis buu ka baxay. Taariikhdii uu wax ku soo bartay ku noqon maayo waxa weeyaan maanta, laakiin xaflad waa la jooga, laakiin halkii uu ka bilaabay waxa weeyaan rikoodhkeeda maanta geli maayo. Laakiin waxaan leenahay waxaa sharaf iyo ammaan ugu filan inuu hindisay oo ikhtiraacay inuu macad furo, dadkana soo saaro.
Saaxiibkii Cabdifataax macadkan uu asaasay runtii waa u fekerayay muddo aan u malaynayaao. Qolada ganacsatada waxay yidhahdaan markaa suuq soo gelayso fursad baa la egtaa. Marka saasuu u furiyo, wuxuu arkay macaydada kale oo dhan oo Ingiliish iyo computer lagu baranayo, waa ka Carabi oo aan cidiba hayn inoo. Laakiin Soomaalidu waa hawl badan tahaye, macaydo badan oo Carabi hadda lagaa dhinac furaya xaaji. Marka u adkayso baan leeyahay.
Machadka Alcarabiya iyagana waxa weeyaan midha ay leeyihiin oo ah in arrintaas loogu hambalyeeyo, isla markaana loogu duceeyo in intaa iyo wax ka badan ay inoo qabtaan ayaan ka rajaynaynaa.
Wixii tayale baa wax tayale soo saara. Waxaan doonaynaa inay halkaa ka sii xoojiyaan oo waxa weeye halkaa uga sii wadaan. Waxaan kaloo kula talin lahaa macaahidda inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Sida la sheegay, carabida waxaa laga yaabaa inaad kutub wax ku akhrido.
Iyo waqtigaa laydin soo geliyey waxaa la rabaa inuu nafihiinna iyo magaaladiinnaba ka muuqdo, inuu ka muuqdo goobaha dee tacliimeed ee aad joogtaana ka howlgashaan sidii laga dhawaajiyey.
Ardayda waxaan leeyahay iyaga hambalyo, halkaa dadaalka ka sii wada. Waalidiintana waxaan leeyahay tacabkii sii labanlaaba. Kolley waxa un la arkaa midhaha marka lasoo bandhigo.
Karo waxa wanaagga waa la iskaga daydaaye sameeyey intuu maxadkan gacanta ku hayey oo ah nashaadaad iyo dhiirigelin fara badan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee maanta qalin jebinaysa.
Intaa markaan ka soo gudbo macadka Alcarabiya ama kolleejka Alcarabiya, sida lasoo sheegay noociisan oo kale macadku uu yahay ama kolleejku uu yahay waa kii ugu horreeyo gobolka laga furay.
Marka hore waxaan farxadda la wadaagayaa 40-ka arday ee dufcaddii u horeysay ee maanta ka qalin jebisa macadkan Alcarabiyo. Aad iyo aad baanu farxadda idinla qaybsanaynaa. Ilaahay ha idin garab galo, dadaalka halkaa ka sii wada. Waalidiintiina anana u mahadnaq oo tacabka badan idin soo geliyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaaga Ibraahim Ducaale Xuseen iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo soo dhoweeyey koolejkaasi barashada luuqadda Carabiga loo gaaryeelay.
Waxaan halkan aan leeyahay hambalyo ardayda qalin jebinaysa dhammaantiin.
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaana rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan barashada luuqadda carabiga ah iyo barashada diinta labadaba, waayo waa furihii diinta weeye luuqaddii.
Horta marka koowaad ka hilmaami maayo ee waan u hambalyeynaya ardayda maanta qalin jebinaysa ee weliba luuqaddii carabiga ka qalin jebinaysa. Hambalyo ayaan leeyahay. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan inaynu maanta halkan munaasibaddan ay ku qalin jebinayaan ardayda qiimaha leh aynu kala soo qayb gallo oo ku hambalyeyno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay luuqadda carabiga oo ah luuqad muhiima, faa'iidada ay leedahayna aynaan halka ku soo koobi karin, aadna looga soo sheekeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba uu hambalyanaya ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka gobol ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, aadna ugu faraxsannahay. Waxaana isleeyahay waa maxad ka duwan college baan leeyahay, ka duwan kollejyada kale shadeeda, waxaana uu ku soo beegmay xilli loo baahnaa.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabiyey Alcarabi College oo kuwoodii u sarreeyey la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.